Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey saddex mashruuc ay hore u shaaciyeen guddidoodu, oo kala ahaa dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, dhismaha lagu kordhinayo xarunta xeer ilaalinta iyo dhismaha dugsiga Adhi Caddeeye. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani soo xaraystay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo shaaciyey shirkadaha ku guulaystay saddexdaasi mashruuc.
Saaka waxaad naga sugayseen go-aankii kamadnabeysta ahaa, sidii loo kala helay saddexdii qandaraas. Go-aankuna waa sidan: dhismaha xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Boorame waxaa kusoo tartamay 41 shirkadood, waxaana ku guulaystay Brothers Construction Company. Dhismaha hoolka iskuulka farsamada gacanta Adhi Caddeeye waxaa kusoo tartamay 12 shirkadood, waxaana ku guulaystay Kasmaal Construction Company. Dhismaha hoolka xeer ilaalinta qaranka ee Hargeysa waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood, waxaana ku guulaystay Bulaale Construction Company. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay faraysaa inay dhismayaal tayale ay qaranka u dhisaan.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, halkan waxa aanu u fadhinaa inaanu cadaalad qaadno ama aanu u garsoorno dhammaan tartamayaasha. Cadaaladdana Ilaahay baa caadilo, Ilaahay unbaa leh, laakiin waxaanu doonay inaan isku dayno sida ugu dhow ee cadaalad lagu samayn karo inaanu bartisgarayno. Sidaa awgeed, haddii cid ka mida ay tirsatay in lagu gafay, sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, waxaa looga baahan yahay in ay miiska kusoo hadhaan, ayna aanu ka jaahil saarana wixii ay garan laayihiin. Marka labaad waxa weeye, ciddii ku guulaysataa maalin waxa la gari laba nin kama wada qosliso, cid uunbaa helaysa maxaa yeelay mashruucan cid badan badan oo soo tartantayna way waayeysaa. Sidaa awgeed, kuwa guulaysta waxaan u dardaarmaynaa in ay dhismayaal taya leh oo wanaagsan inay u dhisaan qaranka Somaliland, because sababtu waxa weeye waa ummaddoodii. Sidaa awgeed, inaanay faa'iidaduuna eegine, inay eegaan dhismaha raandhayskiisa iyo sida uu maaragtay dee uu dhismayo uu quruxda badan leh. Kuwa laga guulaystana waxaan u hambalyaynaynaa, idina maalin kale oo maalmaha ka mid ah ayuunbaa guulaysan doontaan ee u hambalyaya saaxiibadiin.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.